Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo muhiim ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Ha iloobin videoga inaad like saarto. Maxaa kusoo kordhay hubkii Cabudwaaq? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma rajo dhigin. Waad ogtihiin Fartaag iyo wafdigiisii inay kusoo guuldaraysteen xubkii Cabudwaaq lagu bilaqaystay 15-kii bishan maanta ay ugu dambayso 2024. Mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay siyaasiyiin, xildhibaano iyo ganacsato u dhalatay beesha Mareexaan, waxauna ka codsaday inay u fuliyaan hal arrin uu og yahay haddii uu maro inuu xal ugu yaraan uu ka keeni karo hubkaas in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo celiyo. Haddaba waa hub gacanta u galay Mareexaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wejiga labaad isku dayga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo natiijada lagala kulmay inta aan la gaarin xitaa wafdiga iyo dadkaa loo diraya Cabudwaaq, natiija isla markii lagala kulmay. Arrintaasi ayaan toosh kala dabagalay, maalmahan ayaan ku raad joogay, natiijadeedii oo dhammaystirana waan idiin sidaa. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, asaga mowqif ayaa hoosta uga xariiqan, waana mowqif uu leeyahay waa mid kama dambayna, ka noqoshana ma aha. Ma og tahay ugaaska mowqifkiisa? Haddii aadan ogeyn oo aan xilligan kula wadaagana, ma isleedahay alla ilahay waa mowqif wax ku oola oo muhiima? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qabaa'ilada Galmudug waa hubaysan yihiin, beel kastaba hubbay haysataa. Maxay tahay sababta loo raadinayo hubka Mareexaanku uu gacanta ku hayo? Waad ogtihiin Cadaado reer Xaaji Salaamaan hubbay haystaan, beesha Sacad hubbay haystaan, beesha Cayrna hubbay haystaan, laakiin Mareexaan looma ogola inay hub haystaan. Waa isku kay qabalaadahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Saldhigyo ayaa jira Galmudug ku yaalla oo ay xitaa dowladdu tababaro ay siisay, saraakiil baa booqda, laakiin Cabudwaaq saldhig ma laha, saldhig military ma jiro. Maxaa dhacay? Miyaysan Galmudug ka mid ahayn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Gaadiid dagaal ayaa loo iibiyey xitaa dad reer Galmuduga. Markay yidhaahdeen qoryaan haysanaa, gaadiidaa loogu daray. Dadka gaadiidka loogu daray ee reer Galmudug ee hadda isku haysta qoray iyo gaadiid technica dhammaystiran, Mareexaan maxaa loogu haystaa qoriga gacan koobano laba gaari keliya saarnaa? Maxaa loogu dhegan yahay? Ayadana waxaa noo muhiima inaan aad u dabagalno, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato. Haddaadan ku cusbayn, videoga like saar. Soo dhawaada. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isha ku hayaa hubkii 15-kii bishii toddobaad, maantay ku eg tahay bisha toddobaad 2024, lagu biliilqaystay Cabudwaaq. Wuxuuna madaxweynuhu farta ka qaninayaa dhexda isagoo ciil u qaba hubkaasi oo aan gacantiisa kusoo noqon. Fartaag iyo wafdi baa la diray. Waxaan ula jeedaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Wafdigii Fartaagna waa la soo celiyey iyagoo gacmo maran. Mar kale ayuu madaxweynuhu xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo ganacsato Mareexaana ayuu la kulmay magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi suurtagal maa hubkaasi inaan waayo, waxaan u baahanahay hubkaa in aad cagta cagta u saartaan oo baadigoobtaan. Madaxweynaha waxay ku yidhahdeen dee go-aanka reer Cabudwaaq waa aragtee, maxaan ula tagnaa? Wuxuu yidhi hubkaasi si aad kusoo celin lahaydeen kusoo celiya, isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaan samayn doonaa, xil waa iga diyaar, darajooyin kala bixin doonaa, shaqaalaha dowladda ayaan u qori doonaa oo saamigii beesha Mareexaan baan saddex jibaari doonaa, hubka keliya haddaad gacanta iisoo gelisaan. Isla markii wafdigii la diray, inta aynan Cabudwaaq gaarin, waxa ay la xiriireen ugaaska beesha Sade. Ninkaas Ugaas Maxamed Ugaas Axmed la yidhaahdo waa nin anigu aan la dhinac dhigay sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale. Garaadka yiri gala dagaalka, siduu u mayal adag yahay, u go'aan culus yahay, ayuu horta Ugaas Maxamed Ugaas Axmed u go'aan culus yahay. Anigu Puntland baan kula soo kulmay, waa soo wada sheekaysanay, mowqifkiisaan aqaanaa, cidaan maanta xigasho iyo weydiinayo ma jiro. Ninay ka go'an tahay deegaan iyo tolba waa ninay ku caddahay, hoosta ay uga xariiqan tahay Sado, beesha Sade. Waa mowqifka ay aaminsan tahay ninka keliya fulin kara. Cidna ma dhegaysto, Caadaqaatana waqti maba siiyaba, go-aankiisana waa cad yahay. Isla markiiba xiriiray la sameeyeen, wuxuu ku yidhi haddaad arrimo hub rabtaan inaad igala hadashaan, waxba Cabud Waaqa kusoo lugeynaya, waad imaan kartaan, waa magaaladiinnii, waad joogi kartaan, waa magaaladiinnii, laakiin ma jirto wada hadal dambe oo aan ka gelayno hubkii aynu ka badbaadinay shacabka Soomaaliyeed oo la doonayay in lagu dhibaateeyo. Hadalkaas waa hadal culus, waa hadal aan kasoo noqosho lahayn, waana mid mabdi'iisu uu hoosta ka xariiqan yahay, mid maanta la fududaysan karana maaha. Madaxweynehay kula laabteen, waxay dhaheen madaxweyne intaanba Cabud Waaq la aadin, ogaasku go-aankiisu waa kaa. Waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska. Wuxuu yihi madaxweyne qarankaa tahay, dadkaan abaalay kaa mudan yahay, aaway aaway xaqii ay lahaayeen, diyaara iga tuuri madaxweynaha. Haye, weliba waxaan rabaa in aan dhalinyaro ciidan ka qorto Cabud Waaq, waa soo dhaweynayaa buu yiri. Waxaan rabaa inaan qarameeyo dhammaan dhalinyarada reer Cabud Waaq. Ugaasku wuxuu yiri waa soo dhaweynayaa. Wuxuu yidhi hubka arrimihiisana waxaan rabaa inaan wafdi kale kuu soo diro. Ugaaska madaxweynaha wuxuu dhegtiisa maqashiiyey, madaxweyne hubkaas gaadiidkii aynu saari lahayn ayaan kaa rabnaa inaad noo iibiso. Yaa hubka gaadiidkiisiyaan kaa rabnaa madaxweyne, hubka gaadiidkiisii ke maxaan ula jeedaa? Qoryaha la qaatay waxaa ku jira dhishiikaa ku jira, qorga dhishiikaa loo yaqaano, ub culus baa ka mida qaybihiisa kala duwan. Marka cabdibilayaal la saaro waa muhiim. Madaxweyne, cabdibilayaashii aynu hubkaa saari lahaynaan xaq ahaan u rabnaa horto. Markaan cabdibilayaashana siiso oon hubkaasi ku rakibanno, dhalinyarada aynu saarayno kadib qarameen, laakiin hubkayna qaramayn way isku kayna qaban laada weli madaxweyne. Marka ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, waa hadal yaroo degan oo miisaanku ka muuqdo. Marka wuxuu yihi hubkii waxaa kusoo dartaa gaadiid, qaramee dhalinyarada deegaanka. Ma saxa mase waa qalad? 100 jeeraan aragnay ciidamo beelaha Galmudug oo si gooniyo dowladda ka madax bannaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah xitaa booqday, la tusay weliba. Waad aragteen Cadaado hubkii lagu soo bandhigay iyo gaadiidkii. Madaxweynaha waa tuu yaabuu yidhi ma hubkaanaad gacanta ku haysataa? Reer Cadaado waxay xaq u leeyihiin, maxaa diiday in reer Cabudwaaq ay xaq u yeeshaan? Waad aragteen markii uu tegay Mudug, sugagii Sacad markii la tusay wuxuu yidhi intaanu suuga oo taalla inuu Shabaab Galmudug joogo waa isku kay qabalaadahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii ka sheegay. Marka anigu waxaan rabaa wixii ay qabiiladaas kale xaq u leeyihiin iyagana inay xaq u yeeshaan. Marka madaxweynuhu waa qarameeyey ciidanka jooga deegaanada Galmudug. Maxaa dhacay kuwa Cabudwaaq loo qarameyn laayahay oo gaadiid loogu dari laayahay? Ilaahay baa xaqa nagu jecel, inaanu xaqa sheegnana waa noo muhiim. Madaxweynaha iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed arrintoodii waxay kusoo biyo shubatay madaxweyne dhammaystir si hawsha inta kale aynu usii wadno. Waan arkaynaa meesha ay ku dambayso. Waa la ismari waayey wafdigii Muqdisho ee la rabay wejiga labaad ee wafdigii ku xigay, wafdigii Fartaag uu matalayay waa guuldaraysteen iyagoo Xamar jooga. Ugaaskana mowqifkiisa waa caddeeyey. Reer Cabudwaaq waxay dowladda Xasan Sheekh ka sugayaan in gaadiidkii ay hubkaasi ku isticmaali lahaayeen la siiyo. Waxay rabaan in dhalinyarada la qaramaynayo iyo xaqii beesha Mareexaan ay lahayd in loo dhamaystiro. Iska daa in hub la weydiiye, waa in gaadiid dagaalo loogu daraa. Adigana waxaan kaa rabaa aragtidaada inaad dhiibato siday kula tahay, inaad qaybta commentska hoose kusoo qorto. Madaxweynaha miyaa saxan mase ugaaskaa saxan? Reer Cabudwaaq miyaa qaldan mase dowladdaa qaldan? Adiga lagaa rabaa, xor baad u tahay. Qaybta hoose ee commentska kusoo qoran hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.